Barashada Qur-aanka Kariimka waa fursad iyo deeq Alla bixiyo, siiyana dad gaar ah. Ka mid noqo dadka bartay Qur-aanka Kariimka. Haddii aad tahay qof mashquula oo shaqeeyo 7da maalmood oo usbuuca, ama aad tahay waalid qurbaa ku nool oo la jecel in ubadkiisa ku barbaariyo fahanka Qur-aanka Kariimka, waxaan kuu hayaa dugsi aad hab fudud uga baran karayso Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa. Waa dugsiga Daaru Qur-aan Online, oo ah dugsi lagu barto Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka. Waa dugsi loogu talagalay in lagu tarbiyadeeyo islamarkaana lagu ababiyo ubadka qurbaa ku nool, laguna fahansiiyo diintooda Islaamka. Dugsiguna ay ku joogaan macallimiin khubaro ah ayaa waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday cusub, kuwaasoo la baraya islamarkaana la fahansiinayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka higaada Carabiga, barashada luuqadaha Carabiga iyo weliba Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka, caqiidada Islaamka iyo barashada ducooyinka. Sidoo kale waalidka waxaa la barayaa aasaasiyaadka diinteena Islaamka, iyadoo laga saxayo salaada, ataxiyaadka, aayad kursida iyo masale kastoo diiniya oo ay ka jahli qabaan. Haddaba waalid ama qof kastoo jecel, hadda isdiiwaangeli oo hadda ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa inaynu kor yeelno kalaamka Ilaahay, barano, ku dhaqanno, isla markaana ubadkeena barno, kana barno dugsiga Daaru Qur-aan Online.